Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo waraysi khaasa Star TV ku siinayey xarunta madaxtooyada gobolka Togdheer ayaa ka hadlay calamaan lagu xidhay waddooyinka magaalada Burco oo maalmihii ugu dambeeyey bulshada gobolka Togdheer si weyn ay u hadalhayeen, isagoo badhasaabku baaq u diray xisbiyada.
Xataa markuu ololu bilaabaan ay bannaanayn in meelaha ummadda ka dhaxaysa calama laga taago ama cid gaari sheegato. Waxa weeyaan waa xaaraan, tallaabo adagna waanu ka qaadaynaa. Waanu isugu yeedhnay saddexdii xusbi, mid baaba lahaa inta iyagii la soo waayey xalayto aniga TV-ga iga maagaye. Waxa weeyaan saddexda xusbiba waxay amar ku qabaan inaan wax ololoo ka bilaabmay gobolka aanu jirin iyo dalka guud ahaanba. Ciddii bilowdana dee komishinkii qaranka iyo hay-addii anshaxa ee komishinka qaranka ayaa hawshooda gelaysa. Waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad runtii u foolxun in dhulka dowladda ummadda ka dhexeeya aan cidina gaar u sheegan karin in rag calamo gaara iskaga xidhaan. Tallaabo adagna waanu ka qaadayna, waanaanu isugu yeedhnay, waanay nala wada qaateen, iyagaanu ku eegaynay oonu nidhi ka furta, tiina may suurtoobin. Waxa weeyaan waxaan ka qaadaynaa tallaabaanu ka qaadaynaa. Waxaanu ogollahoo keliya marka ololuhu bilaabmo in ololaha laftigiisa dhulka ummadda ka dhexeeya cid calan ku xidhan karaa ma jirto. Kulmiyaan ku xidhan karin, Waddani baan ku xidhan karin, UCID baan ku xidhan karin. Waxa weeyaan xafiisyadooda loo ogol yahay inay calan yaroo meel la sulaa dad u noqon maayo. Waa tamar darro soo waajahday un baanu arkaya dadka noocaasa ee abuuraya xaalada aan jirin. Waxa weeyaan in xusbigu xafiiskiisa waxuu xodxodasho uu samayn karaa, dad wuu la shiri karaa, hudheelladu way u furan yihiin, laakiin waxay soo kordhinayso calan meel laga taagaa ma garanayo, ololana kama mid aha.
Waxaa jira shalay waxaad sheegtay inuu xisbi hadlo yidhi naguma soo marti qaadin, adna waxaad sheegtay maalintii dhow xisbiyadaad la shirtay in saddexdii xisbi joogaan, laba xisbina way joogeen. Arrintaa ka war.
Adeero, xusbigaasi dee cabatinka dee nima suuqa jooga unbay iska cabanayaan. Anagu saddexda xusbi baanu u yeedhnay, markay isu soo dhammaadeenna waanu la hadalnay. Hadduu mid ka maqnaa ama guddoomiye sheeganaya ama xogeeye sheeganaya, iyagay u taallaa. Waxa weeyaan anugu awaamirtii aanu faraynay iyo wada shaqaynta naga dhaxaysa ee ah ay ugu horrayso inaan ilaalino nabadgelyadu ayaa waajib nagu ah, waanaanu gaadhsiinay. Intii noo timina waanu isla qaadanay. Hadduu guddoomiyadu ka maqnaana dee isniinta dambeba shir baynu leenahay, kaalay baanu leenahay, laakiin wuxuu nagu dhaleeceeyo iyo wuxuu nagu eedeeyo midna meesha ma yaallo. Waxa weeyaan shirka iyagaa ka maqnaaday badidoodu, labada xusbiya kaleba dee guddoomiyeyaashoodaa joogay. Dee guddoomiyahoodu siday kuwa kaleba noola soo xidhiidhaan ee markay xaflad qabsanayaan noo sheegaan, ee markay cid ugu imanayso ay noo sheegaan, dee inay iyagu iscaddeeyaan bay ahayde, maaha uun inay ku soo hambabaraan kelmad ka soo baxday miidiya ka soo baxday.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.